Qisadani waxay dhacday qiyaastii 10 sano ka hor. Wakhtigaas waxaan ku jiray raadinta qof aan si dhab ah jacayl u wadaagi karno. Waxaan horay u lahaa xiriiro aan natiijo fiican lahayn, laakiin waxba iguma soo kordhinin taariikhdan naxdinta leh. Wax walba waxay bilowdeen markii saaxiibkayga shaqada, Jake, uu igu xiray nin la yidhaahdo Eric. Eric wuxuu magaalada yimid dhowaan, wuxuuna raadinayay dad uu la saaxiibo. Jake ayaa wuxuu ii sheegay inuu yahay nin wanaagsan, laakiin xoogaa uu yahay nin ad adag. Hadda dib ayaan uga fikiraa, waxaan ka shalaynayaa in aanan weydiin su'aalo badan oo ku saabsan waxa uu ula jeeday xoogaa ad adag. Eric iyo anigu waxaan ku ballannay inaan ku kulanno kafateeriyo maxalli ah. Wuxuu soo daahay 15 daqiiqo, taas oo aanan jeclaysan, laakiin waan iska sabray. Markii uu ugu dambayn yimid, wuxuu xirnaa lebis hagaagsan, laakiin waxa uu dareen ahaan ahaa mid xun. Si xad dhaaf ah ayuu ii fiirinayay, taasoo iga dhigtay mid aan raaxo dareemin. Bilowga, wadahadalkeennu caadi ayuu ahaa. Wuxuu i weydiiyey shaqadayda, waxyaabaha aan xiiseeyo, iyo qoyskayga. Kadib, wax walba waxay noqdeen kuwa aan hagaagsanayn. Wuxuu bilaabay inuu ka hadlo gabadhii hore ee uu xiriirka la lahaa, asagoo aflagaadaynaya sida ay uga badin jirtay dalabaadka iyo sida ay u garan weyday nasiibka ay lahayd. Xitaa wuxuu soo saaray sawirkeedii, isagoo ii sheegay inaan aad uga qurux badanahay iyada. Waan ka naxay, laakiin waxaan isku dayay inaan isxasiliyo. Kadib gabadhii noo adeegaysay oo lahayd timo buluug ah iyo sanka oo u durnaa ayaa timid si ay dalabkayagu u qaaddo. Eric wuu fiiriyey, kadibna si hoose ayuu u yidhi, "Dumarku waa inay aqoonsadaan meeshii ay ku habboonaayeen." Indhahaygu way soo baxeen. "Maxaad tiri?" ayaan weydiiyey. Eric garbaha ayuu laabay oo wuxuu yidhi, "Waxaan ka hadlayaa dumarka casriga ah, kuwaas oo aan xushmad lahayn. Anigu waxaan jecelahay dumarka dhaqanka raaca." Markaas ayaan go'aansaday in aan halkan uga haro kadibna tirtiro lambarkiisa. Laakiin arrintu way ka sii dartay. Intii aan wax cunaynay, wuxuu i weydiiyey haddii aan diyaar u ahay in aan adeeco ninkayga mustaqbalka. Waan qoslay, anigoo moodaya inuu ila kaftamayo. Laakiin ma ahayn. "Si dhab ah," ayuu ii yidhi. "Ma rumaysan tahay in raggu hoggaan u yihiin haweenka? Sababtoo ah, markaan qofta guursado, xitaa ma doonayo in aan furo, maxaa yeelay xiriirku waa mid daa'im ah." Waan fiiriyey. "Arrintaasi waa wax aad u xun," ayaan idhi. "Maya, ma ahan wax xun," ayuu igu adkeeyey. "Dumarku ma garanayaan daacadnimo." Waan ka xumaaday. Lacagtii qadadayda ayaan miiska saaray, kadibna waan istaagay. Eric isla markiiba gacantayda ayuu qabsaday. Ma ahayn si xoog badan, laakiin aad baan u naxay. "Sug," ayuu yidhi, "waxaan moodayay inaan si fiican isula soconay." Waxaan go'aansaday in aan baxo, ayaan si adag u idhi. "Sidaa ma samayn kartid," ayuu yidhi isagoo hadalkiisa gaabinaya. "Taasi waa xushmad darro." Gacantiisa ayaan si degdeg ah isaga fujiyey, kadibna waan baxay. Waxaan maqlayay isagoo hadlaya, laakiin uma joojin. Waxaan u maleeyey in arrintu halkaas ku dhammaatay, waan khaldamay. Eric wuxuu bilaabay inuu ii soo diro fariimo badan. Marka hore, wuxuu i weydiinayay fursad kale. Kadib wuu xanaaqay. "Waxaad la mid tahay dumarka kale," ayuu ii soo qoray. Dareen la'aan iyo mahadnaq la'aan. Wax yar kadib, saaxiibkay Jake wuxuu ii sheegay in Eric uu shaqada iigu imanayo, isagoo isku dayaya inuu ila kulmo. Waxaan dareemay cabsi. Waxaan xannibay lambarkiisa oo Jake waxaan u sheegay inuusan siin wax macluumaad ah. Kadib habeen dambe, markaan gurigayga imid, waxaan arkay Eric oo taagan bannaanka dhismahayga. Wuu dhoolla caddeeyey markii uu i arkay. "Haye," ayuu yidhi, sidii wax caadi ah. "Sidee ku ogaatay halka aan degganahay?" ayaan weydiiyey, anigoo gadaal u laabanaya. "Jake ayaan weydiiyey," ayuu igu yidhi. Waxaan rabay kaliya inaan kula hadlo. Dareen xun ayaa igu dhashay. "Ma rabo inaan kula hadlo," ayaan idhi. Eric mar qura ayuu beddelay dhoolla caddayntiisii. "Khalad ayaad samaynaysaa," ayuu igu yidhi. Waan cararay, waxaana xidhay albaabka. Isla markiiba waxaan wacay booliska. Booliskuna asaga ayay la hadleen, kadibna fariimihiisii wuu joojiyey, mar dambe maan arag. Weli ma garanayo waxa dhici lahaa haddii aanan ka tagin habeenkaas. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah, kani wuxuu ahaa taariikhdii ugu cabsi badnayd ee aan la kulmay. Kadib dhacdadaas, muddo dhowr bilood ah waan xasiloonaa.
Waxaan dareemay xoogaa nasasho ah maadaama Eric uu iila muuqday mid iga haray. Laakiin nasiib darro, taas ma ahayn dhammaadkii. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo saaxiibaday la joogay, waxaan helay fariin iimayl ah oo ka timid cinwaan aan garan waayay. Cinwaanka fariintaasi waxay ahayd, "Ma moogtahay in aan weli kaa fikiro?" Dareen xun ayaa igu dhashay. Markii aan emailka furay, waxaan arkay fariin aad u dheer. Wuxuu ii soo qoray sida uu weli u rabo fursad kale, sida aanan u fahmin xiriirka dhabta ah, iyo sida aan u dhaawacay qalbigiisa. Wuxuu xitaa ii soo diray sawir hore oo markii cashada wadaagaynay nalaga qaaday anigoon ogayn. Waan cabsaday, waxaan isweydiiyey, sidee ayuu weli iila socdaa? Waxaan horay u xannibay lambarkiisa iyo akoonadiisa bulshadeed. Sidee buu iimaylkayga ku helay? Waan iska indho tiray fariinta, laakiin wax yar kadib, waxaan ogaaday in saaxiibkay Jeek uu iimayl ii soo diray. "Waan ka xumahay, Eric wuxuu i weydiistay iimaylkaaga, mana aanan garan inay wax qaldan yihiin. Ma fiicna inuu weli kula xiriirayo." Waan xanaaqay. Sidee Jeek ugu oggolaatay inaad u gudbiso xogtayda? Si dhaqso ah ayaan ugu jawaabay, "Waa inaanu mar dambe xiriir ila yeelan. Wuu i cabsigelinayaa." Jeek wuu ka xumaaday, wuxuuna ii ballan qaaday inuusan wax kale u sheegi doonin. Laakiin qalbigayga cabsi ayaa ku jirtay. Maalmo kadib, anigoo dukaamaysi ku jiray, waxaan dareemay in qof i daba socdo. Markaan gadaal eegay, Eric ayaa halkii taagnaa. Wuxuu ahaa mid taagan meel u dhow albaabka dukaanka, isagoo iska dhigaya qof wax eegaya. Laakiin markaan dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay. Markaan istaagay, wuu istaagay. Waan argagaxay. Waxaan gudaha u galay dukaanka, waxaanan iska dhigay in aan wax raadinayo, laakiin dareen ahaan waan ogaa inuu ila socday. Markaan go'aansaday inaan baxo, si toos ah ayuu ii hor istaagay. "Haye," ayuu yidhi isagoo dhoolla caddaynaya. "Waan ogahay in aad iga carootay, laakiin waa inaan ka hadalnaa waxa dhacay." "Eric, bax," ayaan ku idhi, anigoo dareemaya in neeftu igu xirmayso, "ma rabo inaan kula hadlo." Wuxuu kor u qaaday gacantiisa sidii uu i qaban lahaa, laakiin dad badan ayaa agagaarka marayay. Sidaas darteed, dib ayuu u istaagay. "Weli fursad baan haysanaa," ayuu si hoose u yidhi. "Waan kuu dulqaadanayaa, laakiin ma oggolaanayo inaad si fudud igu dayacdo." Waan argagaxay. Dukaankii ayaan dib ugu noqday, waxaanan sugay ilaa uu ka baxo. Kadib maalintaas, waxaan go'aansaday inaan tallaabo sharci ah qaado. Booliska ayaan u sheegay, waxaana la ii sheegay inaan wargeliyo haddii uu mar kale ila soo xiriiro. Nasiib wanaag, kadib markaan booliska la xiriiray, Eric wuu iga haray. Dhowr toddobaad kadib, saaxiibkay Jeek ayaa ii sheegay inuu magaaladii ka guuray. Laakiin ilaa maanta, mar kasta oo aan dareemo qof i fiirinaya ama qof i daba socda, maskaxdayda waxaa si dhaqso ah ugu soo dhaca habeenkii uu bannaanka gurigayga taagnaa. Kani wuxuu ahaa taariikhdii ugu cabsi badnayd ee aan abid la kulmay.